Waxaan mahad weyn u celinaynaa martida ballaaran ee halka ee kasoo qayb gashay kulankan. Waxaan u cudurdaaranaynaa dadkii tirada badnaa ee jeclaa inay kasoo qayb galaan kulankan aysan u suurtagelin. Waxaan rajaynaynaa kulamada kale aan qaban doono inay yeelan doonaan muhiimad gaara. Rugta Aragtida Aqoon-yahanka Soomaalida, RAS, waa macad cilmi baaris ah. Wuxuu leeyahay saddex tiir, saddexdaas oo kale: tiir cilmi baaris iyo tiir soo abaabula forumyada iyo tiir awood dhisida ama capacity building. Kulankaan caawa fadhino oo ah kulan shaqo waa fagaarihii 12aad ee aan qabno guud ahaan intaan jirnay. Sanadkii tegay 2019 waxaan qabnay 10 kulan oo ka kala dhacay gobolka Banaadir, Galmudug, Puntland iyo waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Sanadkan waxaa inoo suuro galay laba kulan oo kan laba ku yahay, sababtuna waa COVID-19, inkastoo la sheegay in la baacsaday. Intaas waa kafta. Kulanka waxaa inoo xiriirin doona Xirfadle Cabdirasaaq Socoto oo ah wariye caan ah. Aniga kelmadeyda waxay ku ekaanaysaa soo dhaweyn. Soo dhawaada 1001 jeer. Waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii xilli loo baahnaa mawduucan ka hadlaya. Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay, waxaan u kala baxayaa madaxweynaha, adinkana soo dhaweynta iyo dhegeysiga iyo su-aalaha wanaagina.
Bismillah. Mahadsanid Maxamed Qaasim oo ka mid ah maamulka RAS, oo RAS ay tahay machadka cilmi baarista, waa machad Soomaali ah oo ka dhisan dalka Soomaaliya. Sida uu Maxamed noo sheegay, wuxuu qabtay fadhiyo iyo kulamo badan oo arrimo kala duwan looga hadlay. Waxaa marka hore mar kale aan soo dhaweynayaa si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marti inoogu ah barnaamijkan iyo kulankan, oo inoo falanqeyn doona arrimo dhowr oo ku saabsan doorashada 2021-ka sida la rajeynaya dhacdo. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta, madaxda, ardayda iyo qeybaha bulshada ee barnaamijkan caawa nagala qaybgalaya. Waxaan rabaa inaan idiin dulmaro sida uu ku socon doono barnaamijkayaga iyo jadwalka. Waxaan ku hormari doonaa, insha Allah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan siino waqti oo ka faalloon doona qaabka doorashada 2021-ka, aragtidiisa, intii la soo maray iyo intii uu soo joogay iyo sida uu hadda u arko inay ku dhici. Marka uu waqtiga isagu dhamaysto, waxaa loogu xigi doonaa su-aalo aan siin doono dadka kasoo qayb galay, aan microphone ku wareejin doono. Marka ay su-aaluhu in yar socdaan, waxaa aan geli doonaa su-aalo kale oo xagga baraha bulshada dadku qaarkood ugu soo weydiiyeen oo madaxweynaha isna usoo bandhigi doono. Dabadeed waxaan kusoo laaban doonaa golaha aan fadhino inay su-aalihii halkooda kasii wadaan. In yar oo dardaaran ah oo araar ah ayaan jeclaa inaan idiin sheego oo ku saabsan xagga protocolka ama mataqaanaa nidaamka. Waxaa laga xasuusinaa marka aad su-aal weydiinayso madaxweynaha inaad ku ekaato mawduuca iyo in xoogaa salaanta la yareeyo. Dadka waxaan ku naqaanaa inay salaanta, waxaan salaamaya madaxweynaha, waxaan salaamaya habeen. Marka waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo sii qaado, dad baana daawanaya. Marka waxaad dhihi kartaa anigoo magacaygu yahay, su-aashayduna waa sidan. Marka idinkoo soo gaabanaya, insha Allah. Waxaan sidoo kale aan xasuusinayaa dadka inay ku ekaadaan mawduuca aynu ka hadlayno, aynu soo qaadanay ee ku aadan doorashada 2020-ka iyo 21-ka. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan wax kale uga faa'iidayso, Madaxweyne Xasan Sheekh baa caawa halkan fadhiya, su-aashii reerkaaga iyo mataqaana tii gaarka ku hay. Marka qofka waa joojin doonaa. Aniga meesha waxaan leeyahay ka ah arbiter raalli. Marka inaad mawduuca ku ekaataan oo qofku uu ka hadlo doorashada wax ku saabsan ayaan ka codsanaynaa. Midda ugu dambeysa waxa weeyaan, fadlan mobilka aan codka ka xiran idinkoo raali ah si uusan noo qalqaldin. Waxaan guda gelaynaa barnaamijkii halkiisa kasii socon doona, madaxweynaha kusoo dhaweyn doono. Wax yar waxaan rabaa inaan dul maro doorashada 2020-ka iyo 21-ka, heerka ay soo martay, meesha hadda ay taagan tahay.
Horaantii 2018-kii, 2 sano ka hor, magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay doorashada, waxaana ka qayb galay maamul goboleedyada madaxdooda iyo dowladda, waxaanay soo saareen in ay dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Arrintaa waxaa laalay baarlamaanka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. 2019-kii baarlamaanka wuxuu ansixiyey doorasho qodobo, waxa uu ansixiyey xeerar doorasho, laakiin nasiib daro waxaa iyagana ka hor yimid maamulada, madaxda iyo xisbiyada. Arrintaa dib baa loo dhigay. Isla 2022-kiina waxaa sidaa la socotaan magaalada Dhuusamareeb ka dhacay shirarkii aad ogeydeen. Ilaa hadda lama hayo doorasho laysu raacsan yahay sida u dhacayso. Marka dabcan waxaa jira xaalado adag oo ku saabsan xagga xisbiyada, xagga qabaa'ilada iyo weliba xagga maxaa ahayd sida dowladdu ay damacsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo joogay 2016-kii doorashadii dhacday, isagu uu hormuud ka ahaa, xaalado adag oo lagu gorfeeyey oo banaanka lasoo dhigay ilaa markii dambe lagu guuleysto. Dabcan waxa uu hayaa khibrad aada u sarreysa oo uu soo dhaxlay waqtigaas, haddana uu ka mid yahay xisbiyada u loolamaya siyaasadda. Aragti ahaantiisa waxaan jeclahay inaa ila soo dhaweysaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dowladda federaalka. Mudane, soo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa muxuu macadka Raas ee barnaamijyada uu soo qabanqaabiyo. Anigana fursadda wujuuda quruxda badan oo dhalinyarada ah u badan oo dadkii mustaqbalka ah inaan fursaddan helo, aan muxuu ah wixii waayo aragnimo ah ee aan leenahay aan muxuu ahay la wadaago, ayadana fursad muhiim waaye. Marka macadka loogu mahad celinayaa fursaddaas ay siiyeen. Waa sida looga dhawaajiyey doorashada Soomaaliya, doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan midda hadda taagan. Midda hadda taagan marka iskama dhalanine, silsilad socotay oo soo taxnayd oo intii muddo ah soo jirtay ayay waxay u tahay goconkii ugu dambeeyey ee silsiladaas lagu sii kabayay ee lasii waxaynayay. Doorashooyinkan sidoodaba dimuqraadiyadda, dalalka dimuqraadiga ah, tiir weyn oo maxaan ku rahay dimuqraadiyadda ayay doorashooyinka yihiin. Haddiiba ay doorasho jirin, macnaheedu waxa waaye dimuqraadiyad ma jirto. Muhiimado gaarana way u leeyihiin dowladaha dimuqraadiga iyo dowladnimada dimuqraadiyadda ku salaysanba ee doorashada. Doorashooyinka waxay kaalin wax ku ool ah ka geystaan, yani marka in la dhiso institutions yani dimuqraadiyad ku salaysan oo u adeega dadka. Kuwaasi shuruuday leeyihiin marka iyo qaabay u yimaadeen, doorashadaana keento shuruudahan kale, shuruucdii wixii la dejiyo, laakiin waa inay ka jirtaa fursad la siinayo dadweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha dowladdaas dimuqraadiga ku hoos nool, fursad ay dowladda kula xisaabtami karaan. Haddii kale lama xisaabtami karaan dowladda. Qofka mas-uulka ee la doortay ee fursadda la siiyey, la xisaabtanka ugu weyn waa doorashada. Marka laga yimaado oo dadweynuhu ay la xisaabtamaan, dowladda dhexdeeda mechanism kale oo ay ku xisaabtanto oo ay leedahay, laakiin dadka malaayiinta ee dalka jooga sidee dowladda ula xisaabtamaan? Dowladdu waa weyn tahay, laakiin waxay kala xisaabtamaan meesha ay ku leeyihiin. Qofay doorteen, baarlamaanay u doorteen, dowladda hoose ee deegaankay u doorteen, guddoomiye meel hebelay u doorteen, commission hebel oo dastuuri ay waa yacni doorashooyina. So ama toos ha u doortaan ama qofkii ay doorteen oo mandate-ka ay siiyaan ha sii doortee, waa dadkay ultimately doorasho dhan dadkay kusoo dhamaatay. Leanna marka ugu horeyso haddii aanu qofka wax dooranin, qof kaloo wax sii doorta lama helayo. Marka sidaas daraaddeed ayaa loo yidhaahdaa baarlamaanku waa aasaaska dimuqraadiyadda, waana repository of the sovereignty. Waxa afqalaad lagu yiraa waa gundhiga ama meesha ay gobonnimada dowladeed ay taalo iyo dabta waa baarlamanka, leanna waa dad lasoo wada doorto oo meel lasugu keeno oo meeshaas joogo. Ayagaa madaxweynihii dooranayo, ayagaa shuruucdii dadka lagu dhaqi lahaay muxuu ahay samaynayo oo dalka oo dhan national levelkeed, ayagaa muxuu ahay guddiyadii madaxa banaanaay ee dastuurka tilmaamay samaynayo, ayagaa dhaqaaqaya, ayagaa wax walba samaynayo. Madaxweynuhu haddii uu Si uun xilkiisa u gudan waayo, ama ha jirado ama ha dhinto ama ha iscasila, ayagaa madaxweyne cusub dooranaya haddana. Marka mar walba baarlamaankuna waa dadkaas shakhsiyaadkaas, wiilasha iyo gabdhaha deegaanada dalkoo kala duwan laga soo doortay. Marka deegaanadoodii inay midaas qaranka guud ka sokow waxay represent gareeyaan dadkii soo doortay. Waa inay dadkaas dhibaatooyinkooda iyo waxoodii inta dhexdooda iska warsadaan, intii isku dhibaba sidii loo xalli lahaa ay mar ay kasoo wada jeestaan. Doorashooyinka waxaa kaloo keenaan qofka muwaadinka waxayse waxbarasho, waxbuu barana. Markaad campaign doorasho markaad ka qayb gasho, su-aalo badan aad jawaab u helay: maxaa wax u dooranay? Qofkaan aan dooranaya muxuu ii yahay? Muxuu macno iigu fadhiyaa? Waayo maxaan u dooranayaa sidiisaba? Marka tacliin siyaasadeed ayaa ku jirta doorashada oo dadweynaha la tacliiminayo oo la barayo oo la waxaynayo. Qofka dhalinyarada waa laga yaabaa iskuulka in muxuu ahaay loogu soo dhigo waxyaaba qaarkood looga soo sheego. Ayadoo real ah oo xaqiiqo ah ay marka ay qaado ahaa waxay loo siyaasadda qof oo doortay kuma dhayo sugayaa intuu termkiisa ka dhammaanayo. Hadduu ku anfici waayo, maalintuu termkiisa dhammaado mid kale, wiil kale ama gabar kale oo suuban oo ku anfacaysa soo dooranaysa. Kiina raalli ah baad leedahay. Markaa haddii uu fiican yahay oo xilkiisi gutay oo qof maxaan ku rahaa wixii looga baahnaya waa u ceshanay, waa u celinay, waa u celinay. Waana sababta baarlamaanka xildhibaanada la dooranaya inta badan caalamka aanay term u lahayn, 20 sano, 30 sano, 40 sano qaara xildhibaanaha, leanna si dadkoodii ku qanciyeen. Kuwa dabcan laablaab meel iska laablaabta oo si dadban iyo wax isaga yimaado way jiri karaan, laakiin assumptionka waxa waaye ama waxaa la qiyaasaya qofkaas baarlamaanka ku raagay in dadkiisu ay raalli ka yihiin. Maybe waa laga yaabaa inayna Soomaaliya ku dabaqmin hadda oo Soomaaliya asbaab kale oo qofka baarlamaanka usoo gala ama ugu raago maanta inay taagan tahay, laakiin ma sii jirayso. Waxaas wax sii jiraya maaha. Dadkaasi waa wakiilo dadweynihii ayay wakiil ka yihiin. Waxay ku shaqeeyaan institutions dhisan oo shuruuc leh. Waxay la shaqeeyaan hay-ada dowladeed oo kale oo aan baarlamaanka ahayn ayay la shaqeeyaan. Baarlamaankay ku dhex shaqeeyaan, waxayna la shaqeeyaan hay-adaha kale ee dowladda ayay la shaqeeyaan oo ay korjoogteen ha ahaato, sharci u dejin ha ahaato, wax badan ay door ku leeyihiin. Doorashooyinku waxay fursad siiyaan dadka cusub ee caqliga badan, ee xikmadda badan, ee awoodda leh, laakiin fursad aan helin ay fursad siiyaan inuu soo baxo oo yimaado oo ra'yigiisa dadka inta ka gado, dadku la ogolaadaan, ay soo doortaan hoggaan cusub. Marka yani waa talan dhalan rog waaye, mar walba wixii jiray lagu sii bedelo, lagu sii qurxiyo, lagu soo waxeeyo. Marka annaga marka Soomaaliya haddaan nahay, dowladnimaduna taariikhay leedahay, muxuu ahaay doorashooyinkeenuna taariikhay leeyihin. 1960kii ayaan xorriyadda qaadanay. 9kii sane ugu horreeyay dhowr doorashaa dalka ka dhacday, waa la garanayaa. Cillado ay lahaayeenaa jiro, wanaag ay lahaayeenaa jiro. Dowlad cusub hadda xor noqotay, isticmaar ka soo baxday, dadkeedu ay reer miyi u badan yihiin, magaalo joogga uu yar yahay, waxbarashadu ay yar tahay, fahamka dowladnimadii wax dhan ay yar yihiin. Haddana sidaas ay tahay, shuruuc iyo nidaam iyo waxbaa la dabaqay, waa lagu guulaystay. Dhibaato dhibaatay lahayd, marmarka qaarkood dhimasho badanaa dhacaysay, marmarka qaarkood xoogaa culaysyo ciriiryaal waa jireen. Doorashada sideedaba isriixriix lagama waayo. Yacni dimuqraadiyooyinka dhowr boqoloo sano soo jira dhexdoodaad arkaysaa doorashada markay timaado doodahooda markaa dhegeysa. Marka doorasho mar walba isriixri waa jirtaa, laakiin doorasho waxa u asal ah dadka intiisa badan inay raalli ka noqdaan, dhiig inaanu ku daadanin oo laysku dilin. Mar haddii laysdilo kabacdi resultiga meeshaas ka yimid si kastoo uu qurux badnaa cilladuu yeelana haddii dhiig muwaadiniin dhiiggooda uu ku daato oo la dilo. 21 sano oo ku xigtay dabcan waa garan karnaa, dastuur inta badan dastuurba dalka kama jira. Maalintii kacaanku uu dalka qabsaday, dad badanoo meeshaa fadhiya ma joogin maalintaas. Waxay ugu horreysanee waxay ahayd dastuurkii dalkay lahaayeen. Dalka dastuurka ma jiray dheh, dastuuruu lahay dalka oo dimuqraadiyadda soo hagayay muddada 9ka sanaeed. Kacaanku markuu wuxuu dhahay dastuurka waa la laalay, dalka dastuurka ma jiro. So dowladdii jirta marka legitimate ma ahayn, laakiin waxay ahayd dowlad de facto ah oo xukunkii qabsatay, dadkii xoog ku haysato, laakiin sharciyad dadku ay siiyeen kuma ayan joogin. Muddadii dambe oo aakhirkii Waxa doorashooyin iyo waxbaa la qabtay, laakiin dee wax aad iyo aad loogu kalsoonaan kara ma ahayn. 20kii sano ee Soomaaliya markii markaa 21 sano kabacdii burburkii u dhacay, 30 sano dowladnimo ah, 10kii sano ugu horreysay 10 sano dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin kala duwan ay iska jireen ay ahayd. 2000 ayaa mar labaad waxaa la yidhahaa jamhuuriyaddii saddexaad ay bilaabatay oo Carta shirki ay kasoo bilaabatay, dowladdii ugu horreysay kumeelgaarkeeda. 12 sano xilli kumeelgaarnimo ah oo kala duwan oo marba heer ah ayaa lagu jiray. Marka 20kaas sano ee aan soo gudubnay taariikhay leedahay. Marka doorashooyina dhacay, mar walba doorashaa dhacaysay, noocay ahayd, noocay ugu horreeyay waa la wada garanayaa, 135 odaya wax saxiixdo, waa la sii socday. Aniga iyo doorashadeydii bisha Sebtembar 2012 la i doortay, dowladdii aan bilownay inaan ka dhisno. Markaan xafiiska tagnay, waayo aragnimada aan caawada idinla wadaagaya waxaa ka mid ah, waxaan dhahnay aan akrino taariikhdii siyaasadeed ee muddooyinka dambe ee dadka. 2000, 2002, dowladdii Carta 2 sano mandate ay lahayd, TNG, xaggee ku dhammaatay, say u dhammaatay? Transitionkii ama kala guurkii waa la maareyn waayey, Imbagati aan ku dhammaanay annagoo kala socon, guddiga baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii, baarlamaanka intiisa badan, golihi wasiirada qaarkood, markii dambena madaxweynaha jamhuuriyadda. Waa midba mar asagoo ayadoon tashi lagu tegin oo qof mar hal dhaclaynayo yaa meesha la wada tegay. 2 sano oo dood iyo shir ah kabacdi dowladan soo dhisanay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistaa, lasoo doortay, dowladdii dalkii kusoo noqotay. Haddana muddo kadib waa garanaynaa, waa transitionkii markii sanad uu ka dhiman yahay, qalaanqal xoog lahaa dhacay, madaxweynihii waa iscasilay, madaxweyne cusubaa lasoo doortay, xoogaa mandate cusubaa loogu daray. Ayadan markii u dambeysay Kampala Accord ay kusoo dhammaatay. Dabcan mar walba cudurdaaro waa jirayeen oo mar walba duruuftu meelay u qurxoontaha ma jirto, mar walba duruuf waa jiraan ad adag, laakiin in laga gudbay u baahan tahay. 2012 markaa December, bishii Sebtembar markaan nimiday, waxaasaan inta gadaal u akrinay aan waxaan go'aansanay inaan ka bilaabno doorashada 2020. See looga gudbaa oo transitionka loo maarayna? Ajenday noo noqotay, waa dejinay. 2013 markay ahayday taariikhda, waxaan qabanay shirkii ugu horrey Sebtembar 2013, hoolkan inta hadda aan fadhino aan ku qabanay shirkii ugu horrey oo lahay Vision 2016, higsiga 2016. Sebtembar hal sanan aan xafiiska joogno. Markaas halkaana isugu keenay dadkii, waxaan dhahnay ha laga tashado 2016 sida oo loo gabagabeynayo teeramka oo wax cusubna ay u imaanayaan, ayadoon carqaladana dhicin, waxna dhicin, horumarna u dhacayo. Ajandayaal waaweynaa dalka ka jiray, xoreynta dalkaa jirtay, federaaleyntii dalkaa socotay, doorashada haddana waxay ahayd ajanda kalo iyada aad iyo aad u culus oo weyn, ma sahlanayn. Sidaas daraaddeed wax kasta oo la sameynayo oo dowladnimada, annagu baabuur shidaal ku jiro oo furihi ku taagan yahay oo intaa dhaqaajisa dhaqaaji ama looma dhiibin. Baabuur hala sameeyo, waa Soomaaliya dowladnimadeeda, waa baabuur hala sameeyo, kabacdi awoodidiisa muxuu ahaa baabuur qurxan oo soo baxaay. Marka wax kasta oo la sameynaya laba waxyaabood ay u baahan yihiin: in infrastructure waxaas lagu dul socodsiiyo, lagu dhiso, loo sameeyo. Baabuur ma dhaqaajin kartid wadda haddaanay jirin, tareen ma socodsiin kartid labadii bilood ku soconay haddaanay jirin. Yacni waa infrastructure ama kaabayaal mashruucaas aad rabto inuu socdo aad ku dul socodsiiso waa in la dhisaa. Annaga nooma dhisnayn kaabayaashaas. Waxaan marka bilownay inaan dadkii weydiino iyo inaan kaabayaashii dhisno. Dadaal badan iyo howl badan oo dheer oo wadatashi iyo iswaraysi iyo intaa wax laga bilaabaa iyo leh ayaan galnay. 2005, 2014 oo dhan wada tashiye iyo waxbaa socday. 2015 waxaan xaqiiqsanay haddii doorasho loo yeeli karaa. Waxaa soo gabagaboobay inta badan markaas nidaamkii federaaleynta dalka oo maxaan ku raha dowlad goboleedyada ay dhismeen. Bishii February 2015 waxaa la aasaasay madashii hogaamiyaasha. Madasha hogaamiyaasha muhiimadda ugu weyn oo loo aasaasay waxay ahayd sidii loo dhaqan gelin lahaa Smooth transition, yacni kala guur aan dhib ka dhicin, mashaakil weyn ka imaanin, siduu dalka uga dhicinahay marka xilliga lala doortay u dhammaado. Madashaas hogaamiyaasha sideed qofood ay ka koobneed, shan madaxweyne oo shanta dowlad goboleed, aniga, prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Meel lagu wada tashaday ahayd oo consultation lagu sameeyo. Madashaasi inay consultative inay tahay, wada tashi inay tahay, baarlamankaan geynay. Baarlamanku wuu soo ansixiyey jiritaankeeda, yacni in ay socoto oo ay shaqayso, laakiin sharci ma dejineen, waxna ma dejineen. Political decisions ay gaaraysa, go'aano siyaasadeed oo dalkan hore loogu dhaqaajiyo ayay gaaraysay. Then madasha ku wada jiraan 83 qof. Mandate-ka la siiyey waxay ahayday inay dadkii la tashi gaarsiiyaan, sidee wax la yeelayaa 2016 doorashada, sidee la yeelayaa. Dadkii gobolladoo dhan la soo maray intii laga gaari karay, waa lasoo wada tashaday, intaa laisku soo noqday, go'aanay soo saareen ay leeyihiin doorasho qof iyo coda dalka 2015 la joogaa, doorasho qof iyo coda dalka ma ka dhici karto, waa in wax doorasho oo nooc kala waa in la waxeeyaa. Then technically doorashada la qaban karo waa maxaa? Daba proposalo iyo options kala duduwanay soo propose gareeyeen. Golihii wasiiradaa qaatay, waa laga fadhiistay, waa laga dooday. Prime ministerkaa qaaday, haddana wuxuu geeyey baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka uu la tegay, wuxuu yidhi sidaan waayo, dadkii haddii lasoo wareystay doorasho inaanay dhici karin. Marka annaga maxaan samaynay? Wax la yidhaahdo oo National Consultative Forumkii, National Leadership Forumkii iyo markii dambe golihii wasiirada laisku raacay laba tiir oo mabda ah oo laga gudbaynin. Ma sahlanayn. Labada tiir waxay ahayday wax extension leeraa ma dhici karaan under no circumstances. Wax kasta hadday dhacaan waa in doorasho dhacdaa. Noocaan qaban karno oo markaas suurtagalka aanan qabanayno, kuma khasbanin, maadaama dadkiiba ay infrastructureka jira markii la qiimeeyey, shuruucda jirta markii la qiimeeyey, waxay doorasho u baahan tahay markii la qiimeeyey, ma dhici karta la yiri. Laakiin haddana doorasho waa inay dhacdaa, ilaan mandate-ka hadduu dhamaado kabacdi sharciyada aad kusii joogto tala ku gaarto wax ku waxaysid ma helaysid. Qodobka labaadna wuxuu ahaay 125-tii oday ee baarlamaanka aan kasaray markii la dooranayay xildhibaanan ahaa, baarlamaanka aan ka tirsanaa soo dooratay oo soo xushay inaan loo noqonin oo hore loo socdo. 4.5 lagama gudbi karaan dhahnay, kursigu weli inay beelasnaado lagama gudbi karo, laakiin hal fursad aan ku darno kursigu intii uu oday oo odayaasheena kamid jecelnahay oon wakiil soo qaaday iyo kow qofood lama karaa logisticskii iyo amnigii marka iyo waanimadii iyo la gaarsiiyo sidaasaa.
Sidaan horeba u sheegay, doorasho isriixriix laguma waayo, waa jiray, laakiin doorashadaas laba qofood ayaa ku dhimatay. Qofna toori aan lagu dilay oo u dhintay, qofna xabadaa lagu dhuftay, laba qof. Halka doorashada 1960 oo dalku uu dimuqraadiyad ahay ay tobaniyo dhowr iyo toban, dhowr toban oo qof, 20 iyo meeqaan, hal meel goobaan ogaa 17 askari oo dowladda lagu dilay, shacab ay dileen iyo wax la kala qaatay awgeed. So dowladdaas waa aada dimuqraadiyad. Marka doorashadii kasii horreeyay dee adugu xulayeyna sidaasay ahayd, laakiin cawaaqibka kale oo ay dhashay maxaa waa? Doorashadii waa soo dhammaatay, baarlamaankii waa la dhisay, shaqadii dowladnimada waa bilaabatay. Niman Shabaab la yidhaah oon jiri jirina dalka jooga maanta, dad badan oo dowladnimadaas kasoo shaqeey qaali ah oo nabadoono ah oo odayaal ah oo kuwii codeeyey ergadii wax dooratay ah ayaa mar dambe ay Shabaab ku dileen. Waxaan rabaa inaan marka soo koobo taas. Marka doorashadii waayo aragnimada aan leenahay iyo khibradda aan soo baxo si kooban, brief ah, wax badan oo laga hadli kara ayay leedahay. Muxuu ahaayo, waxaa kaloo 2016kii markii la finalize gareeyay doorashada oo nidaamkaas lagu sadgareeyey, waxaa ku jirtay oo berigaas laga heshiiyey, aadaa waxaa u badneed dooda ah 4.5 waa inaan ka gudubnaa iyo kama gudbi karno iyo wax lamida. Waxaa markaa lagu heshiiyey 4.5 markii u dambeysay inay ahaato 2016 oo 2020 ayna soo noqonin. See looga gudbaa? Doodaa laga galay, waa laga heshiiyey, concept paper laga qoray, warqad fikir ah sida looga gudbi karo. Intii ka qusayso doorashadii berigaas socotayna markaasba waa la dhaqangeliyey, waa laga sameeyey. Maantana proofkeeda waxaa ah xildhibaan kastoo baarlamaanka federaalka ku jira faylkiisa documentiga ku jira ayaa proof u ah in maxaa uu saxiixay xildhibaanku in bilowgii 2020 doorasho oo 4.5 inaan loo noqonaynin. Way taallaa, way ku jirtaa, record waay. Waxa ka dambeeyana waxay ahayd in dowladda muxuu ixtiraamka dambe la qabto, la shaqeeyo. Nasiib daraa dhacday, sideedii qofood oo aan sheegayay ee fikirkaas iyo doodaas iyo waayo aragnimadaas soo yeelatay ee ku dooday, maanta la joogo waxaa ka jooga Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, yaa sideedii qofood ka jooga, toddobadii kale ma joogaan. Afar dowlad goboleed waa la bedelay, madaxweynihii waa la bedelay, ra-iisul wasaarihii, gudoomiyihii baarlamaanka. So annaga marka Soomaalida ah, dadkiina dhalinyarada ah ee meesha jooga qaarkood aan siyaasadda weli gelin, 4.5 sida looga dhex dabaasho waa yaqaaniin. Qof kastoo Soomaali 20 sano muddo dheer waaye, waa qof kastoo Soomaali wuxuu yaqaanaa 4.5 sida looga dhex dabaasho. Ciladaha iyo ceebaha ay leedahay waa halkeeda. So comfort zone, meel la wada yaqaano, qof walba wax dee aan la aqoonin waa dhib badan. Annaasu caduwun limaa jahala. Qofku waxaan aqoonin oo dhan cadow u arkaa, balaayo geesan oo ka dhex arkaa, waa ka baqaa, waa ka cabsadaa. 4.5 in laga dhaqaaqo marka cabsi badan ay leedahay. Madaxweynayaasheeni cusbaay ee hadda dowlad goboleedyadii miday, jamhuuriyaddeena federaalka, madaxdii timid oo dhan 4.5 yaa loo wada micin badan. Waxay u baahan tahay dhiiranaan in laga baxo 4.5 iyo shaqa in la qabto. Dabcan infrastructureki looga bixi lahay in lasoo dhiso ayay u baahan tahay. Dastuurka dib oogistiisa la dhamaystiro, sharciga xisbiyada oo annaga 2016kii la sameeyey in dib oogis lagu sameeyo, sharciga doorashooyinka in la sameeyo. Dastuurka haddii la sameeyo macno ma yeelanayo maxkamaddii dastuurkana haddaanay jirin. Haddii kale aniga saan macnaheeda u fahma, ani saan u fahma, laysku dabarayaa. Nidaamka federaalka ee caasimadaha dowlad goboleedyada inta badan jooga in la dejiyo inta suurtagal ah oo degmooyinka la geeyo oo doorashooyinka dowladaha hoose degmooyinka ay dhacaan oo dadku ay waxbarashada aan sheegaynay doorashada ay leedahay hoos loo geeyo si ay doorashada nationalkana ayagoo doorasho fahamsan uga waxaasoo dhammaa muxuu ahaa yaa annagu haddaan nimaado inaan kow hawsha aan ka bilaabno. Ee maanta marka xaggee taagan xaaladda maanta doorashada 2020, 2021, su'aalo badan yaa hareeyey oo aan jawaab loo hayn. Shan su'aalood ayaa ugu weyn. Doorasha ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Waxaan isleeyahay taasaa ugu fudud. Qayb ahaan waa laga jawaabay si cad looga fudud, laanna su'aalahan kale ku xiran tahay weli, laakiin waa dhacaysa haddii doorasha waa dhacay, waa la documenti gareeyey, doorasha waa dhacaysa haddii. Su-aasha kale waxay tahay, hadday dhacayso noocee waa doorashada dhacayso?
Doorasho noocee ah dhacayso ma naqaano ilaa maanta. Haddii ay dhacayso, goormay dhaceen, maalintee doorashadu bilaabanay, ma naqaano ilaa maanta, lagama jawaabo waqtiga. Haddii ay dhacayso, yaa maamulaayo oo lagu wada kalsoon yahay oo heshiis lagu wada yahay, ilaa maanta ayadana ma hayno, mana naqaano. Halkee ayay ka dhici doontaa? Ma shantii dowlad goboleed, ma labo, ma afar, ma shan shan meelood oo ka mida, ma hal? Weli go'aan final ah lagama gaarin su'aalahaasoo dhan. Maanta marka intayn joognaa, bisha Sebtembar waa 8. Yes, baarlamaanka maanta jooga, xildhibaankii ugu horreeyay oo baarlamaan ka tirsan bisha Oktoobar 15-keedii la doortay, ayadoo dibdhac uu ku jiro bishii oo Oktoobar 15-keedii la doortay. Meeqaa naga xigta Oktoobar 15-keedii? 15-ka Oktoobar doorashadii bilowday waxay soo gabagabowday 27-kii December, maalintii baarlamaanka la dhaariyey. Waa kala horreeyeen, waqtigaasoo dhan bay soo socotay. Hal dhacle maanta xaggaa laga doortay, maanta intaa laba laga doortay, maanta xagga shan xildhibaana laga soo doortay. Hal meel ayadoo ka dhacaysa doorasho dowlad goboleed kasta, hal meel ayadoo ka dhacaysay Oktoobar 15-keedii ilaa December intaasay socotay oo ay hal dhaclaynaysay oo maalin walba intaas ay muxuu ahay dhacaysay. Marka spacekaas iyo time su'aalahaas oo dhan marka waa tahay shantaas su'aalood haddii laga jawaabo, kalsooniya abuurmaya. Kalsoonida abuurmaya soo baxay waxa doorashada ka soo bixi doono in lagu kalsoonaaday abuuray. Shantaas su'aalood si laysla aqbalsan yahay oo laysla ogol yahay looga jawaabay, then waxa ka soo baxaaya doorashadana waa naqaanaa, losers and winners afkaad, kuwa guulaystay kuwa laga guulaystay leedahay. Haddii marka hore marka ninka doorashada gelaya haddii laga guulaysto inuu hala uu qanco qanaaca marka horeba haddaanu qabin oo waxa dhacaya iyo siday wax u dhacayaan uuna fahamsanayn ouna ku qanacsanayn, marka dambe resultiga inuu aqbalo waa dhib badnaanaya. Result doorasho oo la diidana mushkilada weyn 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 ay leedahay, aad iyo aad u weyn oo aan la qiyaasi karin ay leedahay. Marka kalsooniyay abuuree doorashada in waxaas laga heshiiyo, sharciyadda waxa dambe oo imaan doona ayaa xoog yeelanayso maadaama kalsooni ay jirto. Haddii kale wax laysku dilay, dhiig ku daatay, laga daba qaymiyey, waa dhib badanay leedahay. Waxaa baaqanaysa doorashada haddii laga heshiiyo khatarta ah firaaq dastuuriya dalka inuu ka dhaco. Firaaq dastuuri waa maxay? Hay'adihii sharciga ahay la doorto, waqtigii la doorto waa dhammaaday, kuwii bedeli lahayna ma joogaan ama ma soo muuqdaan. Xataa hadday soo muuqdaan waa kuwaana waa soo dhow, nambar 4 waa soo dhaafay, waa soo dhow yihiin laleeyahay. Xataa lafsadeeda dadku dulqaada uu leeyahay, dadka Soomaalida waa la dulqaadan, laakiin haddaanay soo muuqanin anay joogin, then firaaqa dastuuriga dhabta kaas waaye. Mar haddii waqtigu dhammaado, ciddii bedeli lahayd oo sharciyadii soo qaadatay ay joogin, firaaq dastuuri ah jiro. Waa sii kala dhib badan yahay markii ay walba firaaq dastuuri waa maalmo waa soo muuqdaan laleeyahay, imaba soo muuqda marka laleeyahay, waa sii kala khatartu waa sii kala badanaysa. Taasay doorashadu ka badbaadisaa dalka. Marka maaraynta xilliga kala guurka ah runtii waxay u baahnayd waqti dheer. Sidaan sheegayay, 2013-aan soo bilownay, haddana iyadoo la og yahay bisha Agosto ee baarlamaanka in la doorto, madaxweynahana bisha Sebtembar ahayd in la doorto, haddana intaas waxay nala waa nala sii dhaqaaqday. Doorashaa laga soo shaqeynaya oo gobol iyo degmo iyo maxaan ku rahdaa Xamar iyo meel walba doorasho, doorasho, doorasho. Dowladda markaas joogtana maxaa ku furnaay? Xoreyntii Shabaab oo la garanayo dalka inta meelood oo Shabaab lagu xoreeyey. Maxaa ku furnaay? Federaaleyntii dalka, dastuurka si loo dhaqangeliyo waxa ku qoran dalku waa federaal la yiri, Soomaalida kusoo heshiisay structureka federaalka dhismihiisa oo aan la aqoonin, baarlamaanka oo hal chamberkiisa labaad in la dhiso oo la keeno, yacni mashaariic waa ah doorashada barbar socotay oo aan loo gacan banaanayn oo waqtigeeda muxuu ah in badan oo kamid ah qaadanaysay oo maxaan ku irahdaa xanibaysay. Marka in loo abuuro infrastructurekaasi doorashada waa muhiim. Maanta ma haysano, waa rajaynaynaa mid un si un inaan helno oo aan muxuu aan baqanaba waa tale wixii lagu tashto, laakiin maxaa ka asala? Wada ogol in laysla helo, wada ogol in laysla helo, laysla ogolaado wax kasta oo aan iyo wixii la rabay aan ahayn, laakiin la isla ogol yahay way shaqaynayaan, dadka way ka dhex shaqaynayaan. Wax kasta oo qurux badan Laakiin aan laysla ogol wixii marba haddii qaanuunka article number saas iyo saasaa qoraya, qaanuun sharciga lambarkiisa intaasaa qoraya haddaan lalahayn, waa in layska warsadaa oo laga heshiiyaa oo laysla aqbalaa. Sidaasay rabitaanka ay ku legitim. Sharciyaddu waa maxay? Hay-adaha la siinaya aqbalaad waay. Hay-adaha dowliga ah hadba intay aqbalaad haystaan ayaa sharciyadoodii iyo awoodooda ayay la eg tahay. Haddii dee aan heshiis lagu ahayn, aqbalaad maasana qola xagga dalka joogto oo diido tira annaga waxaas kuma jirna, raalli ka dhihin, kuwo kaloo inta joogo xagga haddana ka diido, kuwo xagga ka mudaaharaada iyo wax lamida, waxaasna waxay dhuminayaan political degenaansho siyaasadeed la'aana imaanayso. Haddii dalku siyaasadeed aanu jirin, wax la qaban karo malaha. Dowladnimada dhexdeeda waxba laguma qaban karo siyaasadda haddaanay degayn oon heshiis laga ahayn. Amnigaan la sugi karin, dhaqaale aan la dhisi karin, maxaan ku idhahdaa, qawaaniintii kale la deji karin, wax la samayn karo oo dowladnimo ah ma jiraan haddaanay degenaanshiya siyaasadeed jirin. Hadna wax kastaa la siyaasadayna, wax kastaa siyaasadda loola dhaqaaqa markii siyaasadda laysku haysto oo la waxayna. Aad iyo aad ayaa annaga khibraddeena waayo aragnimada noo siisa runtii wax badan oo hadda qaldan oo jira inaan la siyaasadaynin, si almiina aanay wuxuu ay farakabax nooga noqonin oo aanan loo wada ogolku. Mar walba wuxuu muhiim u yahay weliba state dhismaha dowladnimada. Dagaalada sokeeye marka laga soo baxo ama burburka laga yimaado kadib ama dowladaha nugul, fragile states waxaa loo yaqaan, mar walba haddii sharciya jiraan, xataa sharciyada lafsidooda weli wada ogol xataa usii baahan iyo in maxaan ku rahda laysla sii aqbalo, laysla sii waxeeyo. Marka doorashadii muxuu ahaayey 2016 intaas ahayd. Maantana cilladaha ugu waaweyn oo maxaan ku rahday taagan waa inahaas ay ku meeraysanayaan. Waan rajaynaynaa maalmaha soo socda, maadaama hadda ay hawshii xasaasiyad badan iyo karkaris badan ay ku jirto, madaxdii deegaanada ay joogaan, kuwo kale waa soo socdaan la yiri, in halkan la isugu yimaado. Dadkan waxaa maanta macno weyn sameynaya isriixriixa iyo isjiidjiidka, macno weyn ma sameynayo. Laakiin haddana qofkii de aan hore u soconayn, war adiga hore u soco in la yidhaha, ama qofkii waddo kusii dhumaya in la yidhaha waddadan waa tii lagu habaabayay, ka soo noqo in la yidhaho, loo sheego, mar walba muxuu ahaay waa bannaan tahay. Maanta infrastructurekii doorasho fiican aan ku qabsanay ma joogto. Taladu waxay tahay mid nooc doonta ha ahaatee mid heshiis lagu yahay inaan helno. Haddii mid heshiis lagu yahay aan weyno, dhibaatooyinkaas ayaa laga yaabaa inaan wajahno. Waxaan rabaa inaan soo koobo, aan intaas ku soo koobo. Inta kale maxaan ku rahday caqligiina wanaagsan waxay ka soo baxda ayaan ayagana uga jawaabi doonaa hadii la yidhaah. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.
Mahadsanid mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbixin kooban laga siinaya aragtidiisii iyo intii uu soo joogay marka dowladdii madaxda ka ahaa ee waxyaabihii laga dhaxlay ee muhiimka doorashadii ku saabsanaa 2016-kii. Barnaamijkan waxaa idiin soo abaabulay, idiin soo diyaariyay RAS oo ah hay-ad cilmi baaris Soomaali ah oo Soomaaliya ka dhisan. Waxay mar kale u mahad celinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan martida kasoo qayb gashay iyo inta sida tooska u daawanaysa. Waxaa laga daawanayaa barnaamijkan Dalsan TV iyo weliba Dalsan Facebookeeda iyo RAS Institute oo live uu ka yahay, dad badan ay daawanayaan. Su-aalo ayay iyaguna na soo weydiiyeen dadka banaanka jooga aan fursadda u helin inay kasoo qayb galaan barnaamijkan. Laakiin marka hore waxaan jeclahay inaan ku hormaro dadkiina inala jooga. Waa idin furan tahay su-aalaha aad jeceshihiin inaad weydiisaan mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan isku raacin doonaa laba labo iyo saddex, dabadeedna waan ka jawaabi doonaa. Saddexda qof ugu horeysan qaadi doonaa insha Allah. Waxaan ka cudur daaranayaa haddii saf laga yaabo afar qof oo isla fadhiisa hal mar gacantay wada taagaan, ma wada qaadi karo, qof baan ka qaadaya. Marka marba meel baan ku badi doonaa. Dadka qaar inaanay cuqdadii qaadin oo hadhow banaanka u qabsan sida hore mararka dhan ay ku dhacday. Kugu xumeyn maayo, kuma garanayo, waxaa laga yaabaa saado ninka wuxuu kaaga booda hadda ka hor. Marka sidaasaan boodboodi doonaa marba meel, dadkao dhanna lama wada qaadi karo, waqtigaadu yar. Marka way furan tahay qofka dadka ugu horeeya, saddex qof ugu horeysan qaadana insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Shukri Cali Awaalala.
Oo yaa ku soo qaada adiga? Aniga maana u yeelaba. Ya waa iska soo gashay. Ha haye, waay xooga malan.
Soo geline.
Waa laga dhiibaya.
Adiga kuma siinta mikrofoonka la.
Adu haddaad siin bartikoorka.
Adiga wad wad waaye dhimana.
Shit. Magacaygu waa Shukri Cali Cawaale. Mudane madaxweyne, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sabab maxay tahay sababtaad madaxweynenimada isugu soo sharaxaysid mar labaad, maadaama lahayd madaxweynihii Farmaajo ka horreeyey? Su-aasha labaad ee ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aan waqooyi oo ka imanay waqooyi, haddii istil mar labaad aad soo noqotid, balansigayga mana siin doontaa?
Safka ninka muraayada wata gacanta taagay. Ha, adiga. Mikrofoonka aniga laba mikrofon haysan malinaya, marka haddaa qaybin karta.
Asalaamu calaykum. Su-aasha qabaa kolley waxay la xidhiidhaa.
Magacaygu
Magacaygu waa Cabdinaasir Ducaale Jaamac.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir Ducaale Jaamac. Su-aasha aan la wadaagaya madaxweynaha waxa weeye, kolley waxaynu ka warramaynaa caawa doorashooyinka. Shirkii Dhuusamareeb 3 waxaa kasoo wareegtay muddo. Halkaa waxaa ka soo baxay is-afgarasho ay soo gaareen maamul goboleedada qaar. Laba maamul goboleed oo ka mid ah way ka maqnaayeen. Martiqaadkii loogu fidiyey magaalada Muqdisho mudday joogaan weli, laakiin wax go-aan ah oo doorashadii ka soo baxay lama hayo. Haddaba miyaan la odhan karin, mudane madaxweyne, dib u dhaca laga ordayo labadaas iyagaaba kow ka ah?
Aad mahadsan tahay. Ninka odayga ah, mikrofoonada labay haayeen, haddii qof kale kula qaybin karo. Ha, magacaaga? Ah, okay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Macalin. Su-aalaan rabaa inaan weydiiyo madaxweynaha. Su-aashaas waxay tahay, maadaama waayo arag iyo hogaankii uu ahaa 2016 dowladdii doorashada 51 ayuu ahaa wixii laisku raacay ee ahayd inay doorashada sameeyaan oo dalka xildhibaanadii soo doortaan. Mudan madaxweyne, maadaama xilligaas lagu keenay 51, juhdi badan iyo aragtiyo laisku soo jijiiday, maxay adiga kula tahay hadda in loogu gudbi karo? Ma 301 waa la sheegay, ma taageeraysaa oo ma taageersantaa, ma isleedahay waa okay? Ma waxaad aaminsan tahay in 51kii lagu celiyo? Ma tiyaad aaminsan tahay, maadaama xilligaani la rabay in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo laga gudbo, laakiin daruufo jira awgeed 51kii laga maarmi waayey? Hadda maxay kula tahay adiga? Sidoo kale, 15kii October wuxuu ahaa aqalka sare ninka ugu horreeya soo baxay, qofkii ugu horreeyey. Novemberna wuxuu ahaa golaha shacabka, Decemberna waa la dhaariyey. Haddii xilligoodii la gaaro, legitimate ma haystaan, maxay sameynayaan? Sidoo kale, 8 February haddii la gaaro, doorashana la ay dhici weyso, sharciga ama dastuurku muxuu ka qabaa? Maxayse adiga kula tahay in waddankan uu dhihi doono?
Saddexdaasaan ku hormaraynaa, dib aan usoo laaban doonaa.
Waayo, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Caawada waxaa loo ballan horta doorashada, markaa inaan doorashada aan ku ekaano, ajendayaasha iska badan yihiin, habeeno badan oo kale ayaan wax badan aan ku fiirsan doonaa. Walaashayga ama gabadhayda Shukri Cali Caawa kaalinteeda murashaxa iyo maalin iyo maalin hadli doonaa. Waa caawa, marka waa ii cudur daaraysaa Shukri. Arrinta ku saabsan dhalinyarada waqooyiga, sideedaba muxuu ahaay dalka Soomaaliya guud ahaan intii hadda dee burburka ka dambaysa u soo jiray iyo maxaan ku rahday muddadii hadda ay dowladdu ka baxday transitionka oo ay u gudubtay transition la-aanta ee 80 sano ee hadda u dambeysay intaba, waxaa u malaynayaa mar ay dhalinyarada fursadaha laga xayiray ama loo diiday ma jirin. Dal noocaan oo kalea dhibaatooyin iyo tabashooyin iyo wixiina ay yar yihiin oo fursadaha ay ciriiri yihiin, Oo fursaddii soo baaba ay intaasoo kun oo qof ay wada eeganayso, waa dhexdeeda waa un laysku riixriixaan karaa, waa laysku riixi karaa. Laakiin waxaan rabaa inaan Shukri u sheego, annaga guud ahaan dhallinyaradana priority ay noo ahayd, oo waa ogtihiin inta kulan, inta shir oo dhalinyaro sidaan ula hadli jirnay, waxay jirnay fursadaha dhalinyarada sida u kordhinayn, furidda jaamacadda ummadda, samaynta, maxaan ku rahay, go to school, maxaan ku rahay, ahayd waxbarashadooda iyo waxooda, sidii aanu fursadaha shaqo oo dowladda iyada oo shaqaalaheedu oo 1000 iyo jarjar yahay ilaa 5000, 6000 oo wax yar dhiman inay gaaraan. Dhammaanna dadka jooga maanta aad arki kartaan inay yihiin dad dhalinyaro ah. Waa sidaas. Sidoo kale dad dhalinyaro ah inaan kusoo darno, muxuu ahay, siyaasadda oo golihii wasiirada iyo aad weliba annaga de aan choice ka lahayn oo dadka aan soo ra-iisul wasaaraha iyo aniga wada tashigeena dadka lagu soo qabqabanayo. Weliba waad garanaysaa golo wasiiro oo dhalinyaro u badan inay ahaayeen, ciidamada amniga fursadahooda. Yani annaga intii markaas awoodeen ee priority noo ahayd dhalinyarada. Dhalinyarada waqooyigana dhalinyarada Soomaaliya dabcan ay ka mid yihiin, magaaladana waa Xamarne, muxuu ahay, heybadda ay leedahayba ka mid tahayba in uun ay tahay hooy hadda dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isla joogaan, haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii ay shaqo tahay iyo haddii ay joogitaan tahay. Marka meeshay dad ku xanibto waa gooni, laakiin mar walba guud ahaan dhalinyarada waaye, dowlad kastana waa inay u ahaataa. Annaga dabcan waa noo ahayday. Dhalinyarada waqooyigana sidoo kale ciidamaday ku biireen, saraakiil badan oo, muxuu ahay, ciidamada ahaa jirto dhalinyaro waqooyiga ka timid ahayd, xafiisyada iyo hay'adaha dowladda. Marmarka qaarkood meelaha qaarkood waaba laysku qabsadaayo, war meeshaan waa oo intaan qof oo reer waqooyiga ay u joogaan exclusive u tahay, oo waa meelaha qaarkood waad garanaysaa, yacni in ay dadka marka la fiiriyo dhalinyarada ka muuqata ama joogtahay inay waqooyi u badan yihiin. Marka ma jiriyo nidaam siyaasadeed oo xigmad ku dhisan oo caqli ku dhisan oo dadka Soomaaliyeed u kala reeba fursadaha nationalka ah markay joogto deegaan hebel uu ka yimid qofkan ama qabiil hebel waaye daraaddeed. Marka waa arrintaas waa priority, muxuu ahay, Shukriyey, waana sii xoojinaynaa markaan fursad, mar kastoo fursad u helnaba, Ilaahay idankiisa. Cabdinaasir hadda walaalow gacal iyo Dhuusamareeb 3 waxaa ku shiray dadka mas-uuliyadda oo mandatedka ahay. Unfortunately, nasiib daro, waxa waaye, muxuu ahay, saaxiibaday Koonfur Galbeed raalli iga adan iyo guud ahaan Digil Mirifle, kifafade waano kifaane, yacni waa ku rabaa waana kaa faafaanayaa. Dhaqanka hadda socda kaas waaye. Madashiyaa la sameeyey, madashii in la yidhaha lama ogola, magaciyaa la diidan yahay. Oday jinni waalano Xasan Sheekh la yidhaha beri badan iyo wax badan ka daba wareegi jireen, naga dhaaf magaceed. Literally markay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada ay isku yimaadaan, magac maxaan dhahaynaa, maxaan u bixinaa? Saaxiibo shaahi wadacabo miya ya bes. Unfortunately waxaa ka maqan prime ministerkiyaa joogay, madaxweynihiyaa joogay Dhuusamareeb, muxuu ahaay, guddoomiyihii baarlamaanka basaa ka maqnaay. Intii madashii aan anagu ahayn ay ahayd waxaa ka maqnaa guddoomiyihii baarlamaanka oo aan tegin, oo de markaas golaha shacabka basaa joogay, guddoomiye lahay oo labada xil oo labada aqal isku hayay. Maanta laba nimaa joogto, inay sagaal noqoto eed meesha annaga teena ay sideed ka eed oo ay fadhiyaan talada. Madalna looma yaqaano, wax kale looma yaqaano, magacii loo yaqaano adinkaa sheegi doontiin inay magacay ku habboon tahay, laakiin waa sidaas waxa realityga maanta taagan. Waxaa soo haray 51-dii waa sheegnay wixii lagu heshiiyaa barakada ku jirtaa. Annaga berigii waa xisaabtanay, xisaabtan dhabaan xisaabtanay, dadka, budgetka, logistical, muxuu problemka ay u baahan yihiin, timeka aan haysano, wax badana laisku xisaabiyey. Intaan lagama badin karaa la dhahay. Ma ogiyo tiradu ra'yigu waa badnaa, boqolaalkan hadda la sheegayo kale waa jireen, ka badanaa sii jirta weliba 300 hadda la sheegay. Annaga dadaa fikir ka badan qabeen, laakiin waxaa la yidhahday aan qalin iyo buuq qaadano, chart meel aan soo surano, chart halkan aan ka hadalno, maxay u baahan yihiin dadkan? A, B, C, D ay u baahan yihiin si ay doorashada uga qayb galaan. Haye, maxaan haysanaa? Maxaan heli karnaa? Waa ogtihiin konton kontonkaas kun 14,250 qofood ay noqotay, macal dadkii kaloo shaqeeyay ilaa 1000 qofood oo kalena dadkii operationalka ahaa mastawo kasta joogay ahayd oo ka shaqeynaya doorashada. Lacagihii ay lahaayeen ilaa maanta qaar aanan la siinin.
Dowlad goboleedyada qaarkood ergadii tagtay lacag lama siin, qaaraa la siiyey. International community-gaana ballan qaad waxaas inay bixinayso, lama bixinin intaas yaray. Haddee saddex 300 markaan isku geyno oo 329 xildhibaan, baarlamaanku waa 300 boqol ku waxtaa duruufa ka jira inaanan Balcad iyo Af iyo Jowhar aan loo baabuur aan loogu dhaqaaqi karin. Kumanaankaas kun oo qof horta in diyaarad lagu safriyo waay oo lagu kala geeyo meelihii ay joogeen iyo meelihii ay ka coday lahaayeen. Logisticadooda, warqadaha iyo agabka ay u baahan yihiin oo dhan waa in asna diyaarad lagu daldalaa. Gurno waa inay helaan si ay u noolaadaan muddada yarta ay meesha joogaan. Waxaasoo dhan waxay u baahan in la xisaabtamo. Haddii la awoodi karo numberka the more uu bato waa fiican tahay, aaday u fiican tahay. Markuu numberku sii bataba waa fiican tahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda inaan la macaamilno, inaan iska riyoonno oo berri baan meesha soo istaagno, gurigaan maan dhabarka saari karaa, aan haddana aan dhahno maya, dhaladaan aan qaadi karnaayo, dhaladaan aan qaadno. Maahmaadii xikmadda Soomaaliga ahayd oo ma tabaraan guurnaa mase taako ayaa applicable ku ah. Taa kama hubna inaan guuri karnaa, tabar aan guurno. War doorashada tabarteedna waxa ay samayn karto annaga Soomaalida weliba kaalmadaan u baahannahay inay in yar ay noqon karto aan samayno. Haddii 51-da aanan ka fursan karin aan qabanno, haddii kasii yar inaan aadna ay tahay xataa yaanan ka xishoonin, aan aadno, aan dhahno 25 qof wadaan aan doorashadan aan ku qabanaynaa oo xildhibaan soo dooranay. Haddii aan ka fursan karno un awoodeeda leenahayna boqolaalka iyo kasii badanba aan ka dhigno. Laakiin waa principle, the more dadka codaynaya ay bataan waa sii fiican tahay, waa sii sharciyadeeda xooga, waa qurux badan tahay. Laakiin ma awoodnaa inaan xisaabtano oon xaqiiqda ka hadalno, dadkana aan u been sheegin, dhalanteedna aanan muraayad ilaacaysa xagga dhalanteed dadka aan la tusin, laanna waxaan beri waa laga daba tegaa. Yaa beeney inteed orod leedahaa layidhi intay runa iga daba timaado, runta baa laga daba tegaa wax kastoo qurxon la sheego. Marka taasi waxaan qabaa 51 iyo kan iyo aniga kala xulasho malihi, mid kastoo lagu heshiiyo lana awoodo, hadday boqolaalka tahay, haddii laga sii badana iyo haddii laga dhimaaba, aniga taasaa ii ah. Haddii xilliga sharciyadda hay'adaha ay dhammaadaan, waa ta hadda ka hadlayo firaaq institution, faaruq, meel aan waxba ka jirina dowladnimo ma jirtaa imaanay. Hay'adaa dowlad ku nahay, hay'aduhuna sharciyay hay'ado ku yihiin. Haddii sharciyadaasi meesha ka baxdo ma jir madaxweynuhu madaxweyne maaha, maxaan ku yidhahdaa, baarlamaanku baarlamaan ma aha, maxaan ku yidhahdaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanay dhicin oo aanan meesha soo istaagin. Meel la jeclaysta maaha, meel fiican maaha, ma naqaano waxa dhici doona, ma ogin. Dadku inay iska dul qaataan, war haddii la wadi waayo inkaar Allah kuriya, bal kuwaan inta wax kale laga helaya sii joogaan inay yidhahdaan, iyo war waa kuwaan kuwii 4 sano meeshaan rabna gaari waayo hanaga leexda inay yidhahdaan oo aan la garanayn. Marka waxyaabaha oo aasaasiga oo qofka hogaamiyaha inuu ka fikir ay tahay khatarta qaranka soo wajihi karto day one, waa in horta uu meel iska dhigtaa ka fikirtaa horta. Markaad khataraha iska maaraysaad kabacdi aad ka fikiri kartaa horu socod iyo qurux iyo khatarahana waxaa kamida midaasaa kamida, sharciyadaa kamida. Dadku waxba isma dheera. Shalay madaxweynaan ahay, maanta muxuu ahay madaxweyne hore muwaadinaan ahay, xildhibaan baarlamaan ku jiraan ahay, kasii hor nin maxaan ku rahaa bulshada rayidka ah oo tacliinta iyo heedaha samafalka iyo meelaha ka shaqeyna. Dadku waxba isma dooriyo, waxa wax isku dooriya waa sharciyadda la isi siiyey oo dadku ay ogolaadeen. Waayo haddaad ayadii marka aad ka baxdo, adeer gacaliya dee muxuu ahay, annaga monarchy maa uma dhalanin. Monarchiga waa loo dhashaa xukunka, lama noqdo, lama doorto, lama waxee. Ina boqor inaan ahayaan waana leenahay, ina ugaas inaan ahay ugaas u noqonaa beri. Marka tan saas ma aha, dimuqraadiyad waayo, muddaad leedahay, muddadaada ilaali oo khataraha dalka meeshaas waayo. Marka walaalkay waxaan leeyahay Cabdiqaadir Macalin Axmed, lama garanayo waxa dhici doono, wax fiican inay dhacaan iyo meeshaas inaanan gaarin. Intaasaan Ilaahayna ka baryaynaa, annaan rajaynayna. Aad iyo aad umahadsantahay.
Aada mahadsan tahay. Waxaan idiin soo laabanaya baraha bulshada, dadka banaanka joogana daawanaya, su-aal ka mid ayaan soo qaadayaa, mudane madaxweyne. Sakariya Afrax oo ayaa waxa uu leeyahay: Madaxweyne Xasan waxaan weydiinayaa, ma jiraan nooc doorasho ah oo ay mucaaradka xisbiyadu isku raaceen hadda ama ay isla ogol yihiin?
Waxaa waa Zakariya, waa mahadsan yahay. Gud, waa su-aal fiican. Conceptiga horta mucaaradnimada waa nagu cusub tahay Soomaaliya haddaan nahay, laanna siyaasadda dimuqraadiyadda oo dhan baa nagu cusub, waayo aragnimadeeda naga maqan, civic educationkeeda ama tacliinteeda naga maqan, wax badana noo dhiman. Mucaaradku shaydaan geesare oo meel soo taagan maaha. Mucaaradku wuxuu ka mid yahay hay-adaha dowladnimada ee dalka ka jiro. Matalan aniga xisbiga guddoomiye xisbiga maanta ay soo maaha, xisbigu hadda maanta sharciyadu ku dhisan yahay, qaanuun dalka ka jiro ayuu ku beesgarisay oo ka jiraa. Wixii qaanuunkaas ku so xisbiyadu horta sideedaba waa qeyb ka mida dowladnimada, qaanuunkaasay ku salaysan yihiin, qaanuunkaasaa ilaaliyo waxeeyo. Sidaas daraaddeed dadka xisbiyada joogana waa kala midab, waana kala muxuu ah agenda, waa kala orientation. Adduunyada waa maqashaan, waa muxuu ahay, waa midigta fog iyo dhaxda iyo bidixda dhinacaas, iyo kan waa shuuci, kan waa liberal, kan waa dimuqraadi, kan waa conservative, kan waa kaas. Waxaasoo dhan waa kalarada kala duwan ee siyaasaddu ay leedahay oo qof walba uu arkaayo dadka aniga sidaanaan ugu adeega. Marka mucaarad dal joogo oo kulligiis isku tago hal ajenda lahaa kara ma jirin. Hal ajenda ayaa xisbiyada 100 ku dhow maanta Soomaaliya ka jira, hal ajenday leeyihin, waxay ka midaysan yihiin dalka inay doorasho ka dhacdo. Mucaaradku iskuma khilaafsana termka waa dhammaan rabiyaa, termku intuusan dhammaan doorasho waa inay dhacdaa, waa isku raacsan yahay. Nooca doorashada waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa, sida dadka dhan bay ugu kala ra'yi duwan yihiin, laanna qaanuun degan oo tilmaamay weli una jira iyo xisbiga ay ugu maxaa ku dhacay marka mucaaradku ay cadow waa dalka kusoo duuli kara, laguma kala qaybsami karo. Sidoo kale doorasha dalka inay ka dhacday ka siman yihiin, laguma kala qaybsami karo. Nooca doorashada sida muxuu ahay, waxaas waa lagu kala, laguma qaybsana, waa lagu kala aragti duwan yahay. Waa mahadsantahay.
Aad mahadsan tahay. Kamraayaha wata sina qoladida waa dhabarkeeda jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Maxamed Maxamed Cali Joqon. Madaxweynaha waa inaan su'aal, saddex su-aalood isku xigta weydiiyo. Midda koowaad waxa weeyaan, madaxweyne, hadal waxaa ku daran doorasho midda natiijadeeda lasu khilaafo oo dastuuri. Waa in coddeera loo hayaa moogta. Hadalkaa waxaa ku jirtay, madaxweyne, adigoo mahadsan, meelaha dhibaatada ka jiri karta waxaa ka mid ah haddii natiijada doorashada lasu khilaafo. Waddankiina intaan ognahay kama jirto maxkamad dastuuriya. 2016 haddaan qaldanayn, guddi waxaa jiray xalin khilaafaad, mana muran lahayn runtii. Maantana maxay kula tahay marka haddii aysan maxkamad dastuuriga jirin, taasna imaan karto, maxaad is leedahay waa alternative? Su-aasha labaad waxay tahay, waxaad tiri golihii hogaaminta qaranka maanta Axmed Madoobe ka jooga. Waxaana hadalkan ku jirtay, daan qaldanayn, waa in laga heshiiyayaa maamulaya processka doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada, National Independent Electoral Commission, bacdama ay soo jireen, ma kula tahay waa ugu habboon yihiin ama waa meesha ugu qaban, bacdama ay khibrad leeyihiin? Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, hadda waxaad moodaa in ay u badan tahay doorasho daban, bacdamaaba laga hadlay 300 ba ha ahaatee, 500 ha ahaatee, mar haddaysan one person one vote wadankii ka dhici karin, wixii kasoo hara anuu dadbaan u aqaanaa. Marka xisbiyana waa jooga, ma ku habboon yihiin xisbiya in lagu galo, mase waxaad isleedahay meesheeda hore un wax kasta laga bedelay? Maxay kula tahay? Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Ninka adiga siinaya oo horeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Cali Faarax, Puntland.
Guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka, oo wixii khilaafaad oo yimaada intii suurtagal ah inay ayagu xaliyaan, intervention sameeyaan, oo meesha goobaha ay doorashooyinka dhacaysa kulli wakiilo u joogeen. Dabcan waxyaabo badan oo si dhib badan usii waxaysmanahay waa jireen oo muxuu ahay xal siyaasadeed markii dambe lagu xaliyo lagu gaaray, laakiin waa sababta u leeyahay dastuurka in la dhammaystiro, maxkamadii dastuuriga ahaydna la dhiso. Waa waxyaabaha ay muhiimka u tahay oo qofka doorashadu ilaa waa xuquuq dastuuri ah. Waa doorashadu privilege maaha, waa laysma siinayo, waa xaq qofka muwaadinka uu leeyahay. Haddii marka lagu xadgudbay oo lagu waxeeyey, qofka muwaadinka meel u dacwo ka waani jirtaa. 69-kii ka hor haddaa xasuustaan, dad badan oo muwaadiniina oo ama xil laga qaaday ama doorashada laga raayay oo laga adkaaday oo la declare gareeya, maxkamadda markay tageen markii dambe loo soo celiyey ayaga oo kii oo maxaan ku fadhiyo oo xataa qaarkood dhaarteen laga bixiyo, la yiri meesha adiga malihid ee ka kacee, raallaa ninkaana iska lahaa. Marka markii uu dhisan yahay nidaamku waa sidaas, meeshaasay leedahay go'aan final ah oo kama dambaysa. Markii aanu dhisnayn waa inaan ka heshiinaa oon ku ballanaa: war waxaana dhacaye, misdaqaraynaynaa, misdilaynaa, see yeelna? Maya, Cali iyo Jaamac iyo Maryan iyo Caasho oo dad aan ku kalsoonahay oo integritygooda la garanayo oo dad nadiif ah ayaan wakiilanaynaa, ama Cali iyo Maxamed iyo Caasho oo xagga iyo xagga xagga ka kala socda oo dadka dhan represent garaynaya wixii jira marka yaan muxuu ahay go'aankooda aan meesha aan dhiganayna. Waa marka waa sidaas sida oo lagu looxi karo, sida lagu xallin karo oo loo waxay karo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyin qaranka waa guddi dastuuri ah. Waagii annaga aan xafiiska joognay aan la sameeyey, dastuurku ku qoran yahay, guddiyada dastuuriga oo ka mid yahay. Laba sharciyo ku shaqeeya. Sharci waa sharciga lagu dhisay. Annaga waageennay sharcigii lagu dhisaya inta la sameeyey, baarlamaanka laga ansixiyey, dhamaystiray ayaa kabacdi dadkiina processka siduu tilmaamayay sagaalkii qofood yaa lasoo magacaabay, baarlamaanka haddana lagu celiyey, baarlamaanka ansixiyey, ogolaaday. Sidaasay guddi qaran oo sharci ah ku noqdeen. Maalinta baarlamaanku ansixiyey inta jirta iyada oo taagan, hebel ahayn oo degaan hebel aan ahayn oo qof hebel aan ahaynay noqdeen. Sharcigaasaana aa dhisay oo lagu aasaasay. Waa dhismahoodu sidaasuu sharci ku yahay. Waxaa soo haray marka shaqo inay qabtaana la rabaa. Shaqadiina sharciyad ay ku qabtaan waa in la helaa. Sharciyadda ay ku qabanayeenna waa sharciga labaad, waa sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka annaga weynu ma sameynin, fursadaan u weynay, waa ka gaari weyne, waqtigaa lagu dhamaado waa sameyn kari weyne. Haddaa la sameeyey, welina ma dhamaystirna, waa ognahay khilaafka iyo waxa ka dhex taagan waa la garanayaa. Labadii aqal mushkiladooda meeshuu maraayo waa la yaqaana, ma dhamaystirna. Sidaas daraaddeed guddigan waa guddi sharci ah, xeer jajab ma galo, sharciyadaasoo ku shaqayn karaa. Labadii sharci haddii aanu ku taagnayn marka sharciyad uu haysta ma laha. Doorasho dadbanaa lagu soo heshiiyey, doorasho dadban labadaas qaanuun shaqo kuma laha. Aniga ra'yigayga gaarkaa, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka doorasho dadban kama shaqayn kariyo, aas guddi ahaan ugama shaqayn kariyo. Shaksiyaadka ku jiro shaksiyaad sharafle la yaqaano, shalayba wanaagga ay leeyihiin lagu soo xushay ahaayeen, waa ka qaybgeli karaan guddiyadii ama infrastructureka cusub, kaabayaasha cusub ee loo sameynaya doorashada waa ka mid noqon karaan. Laakiin entity-ga waa waxa muhiimkaa. Sharciyadda waxa haystana waa entity-ga, shaksiyaadka maaha. Ogolaanshay haystaan shaksiyaadka, laakiin waxa sharciga ah waa guddiga dastuuri ah, labadaas qaanuunna ee dhexda ka fadhiyo. Haddii labadii qaanuun aanay shaqaynaynin, entity-gaas marka sharci ma aha, mana shaqayn karto. Marka guddiga madaxa bannaan aas guddi ahaan aniga waxaan qabaa doorasho dadban kama shaqayn kariyo. Guddiga haddii toos ah oo sharciga ku dugsan la qabanayo, guddigaas la'aantiis lama qaban karo. Waa wax in aad iyo aad anigu waa ii kala caddiya inay kala caddaadaan. Marka guddigeenna madaxa bannaan oo gabdho iyo wiilal aad iyo aad u qiimo badan oo shalaba Soomaali wanaagooda daraaddiis lagu aamino loogu dhibto ay ku jiraan, sharciyadda meeshaasay ka joogaan. Doorashada dadban iyo xisbiyada, Cali sow sheego wa xisbiyaduna sidoo kale qawaaniinay ku taagan yihiin. Wixii camal camal ah oo dee waa lagu heshiinayaa, waa is afgarasha la yiraahdo oo reason loogu heshiiyo loo ogolaadana ay jira, waa goonigeed. Laakiin xisbiyadu shuruucay leeyihiin, Shuruucdoodii ay leeyihiin. Laakiin su-aalahaas aan hadda sheegayo marka la cayimo, wax walba, guddiga doorashada ma shaqayn karaa, xisbigu ma ka qaybgeli karaa, xagga ma, waxaasoo dhan way cayinmayaan. Laakiin waxaa u baahan su-aalahaasa u baahan in laga jawaabo. Once aan jawaabta su-aalahaas aan helno, guddigana ra'yiga Xasan Sheekhna ma aha, xisbigana ma aha ra'yigayga, sharcigaa meel saaraya. Hadday sharci wixii hadday sharci shalay ku timid ay tahay, waa in sharciga ku shaqaysaa, sharciga ku jirtaa, sharciga ku meel marta. Haddii sharcigeedii meesha laga bixiyo, haddee ayadu say shaksiyaadku weli waa muwaadiniin Soomaaliya, waa joogaan. Xisbi haddaan shala lahay oo xisbiga xataa ma shaqaynayo lacala la yiraa berri, macnaheedu maaha aniga ama doorashadii kama shaqayn kartid ama kama qaybgeli kartid ama tala ku malid ma aha. Laakiin entity-ga, legal entity-ga jirtahay mar walba qawaaniintaas ayay ku salaysan tahay, ay ku joogtaa. Maanta ay jirto waa sidaas. Maxamed walaalkii wuxuu yiri doorashooyin. Walaalkii, ani ma aaminsani doorashada si intentional crisiskeeda in loo abuuro, ma qabo. Laakiin waxaa la yidhi caamil innaasa calaa qadri cuquulihim. Hoggaanka horta, dadka hoggaanka noqonaya dalka annaga unbay naga dhex yimaadeen, waa annagoo kale un, malaa'ig iyo waxay wadata ma aha. Marka qof walbana caqligiisa iyo capacitygiisa iyo fahamkiisa waxa uu ka shaqaynaya ayuu la egyahay, uu leeyahay. Waayo aragnimo iyo khibrado badan oo siyaasadeed oo siyaasadda lagu soo dhex koray oo looga soo dhex baxana mana ma lihine. Maalin walba un waa ku day, trial and error wax la yiraahdo, waana cilladaha badan oo na haysto. Qofku markuu xoogaa waa fahamtay la yiraahdo siyaasadda si uu uga sii baxaa, mid hadda muxuu cusub oo muxuu ahay fresh ah yimaada, meeshii shalay kasoo bilaaba, qaladaadkii shalay qofkii shalay uu sameeyo dib u sameeyaa, meelihii uu qofka ka gaabiyo dib uga gaabiyaa. Marka mashaakilaadka na haystay ka mid tahay, waana dabeecado dowladaha nugul ee adduunyada ka jira oo dhan ay leeyihiin doorashooyinka inay waa ogtihiin. Afghanistan meeqa sana ay xukuumad la-aan ahayday, markii doorashada dhamaatay kadib meeqa waqti ah doorashadii resultigeeda xataa lagu dhawaaqi waa la sheegi waay. Ciraaq sida waxaas sida ka dhaca waad garanaysaa. Maali waxa maanta ka taagan waa aragta. Everywhere dowladaha nugul oo dhan doorashadu mar walba haddii aan leadership appropriate ah oo very responsible ah oo fogaan arag leh oo waxaan manage gareeya haddaan la helin, mar walba qalalaase qalalaase waa ka dhashaa doorashooyinka. Sida loo maareynayo xilliga kala guurkaa muhiim waay. Dowladnimada, dowladaha fragile-ka ah waxay fragile-nimada uga baxaan ama dib u rimcadaanay ugu noqdaan waa sida loo maareeyo xilliga kala guurka ah. Haddii xilliga kala guurkaa si proper ah loo maareeyo, kalsoonida dowladdaas lagu qabo oo beesha caalamka ay ku qabto oo Soomaalidu ay ku qabto ayaa sii xoogeysanayso, sharciyaddaa sii legitimacygaa sii xoogeysanayo, waxaa sii gobnida sovereigntygaa sii xoogeysanayo, sidaa waaye. Laakiin markii ay Cabdi Cabdi noqoto mar walba waa dhib badan tahay. Marka in la manage gareeyaa xilliga transitionka ah waa arrin u baahan muxuu ahaaye fikir iyo caqli dheeri ah iyo karti dheeri u baahan waaye. Howl iska sahlan oo meeltaa loo dhab lasoo leeyahayo la koobi garaynaya meesha lasoo dhigaya ma aha. Xalka dabcan, xalku dee xal prescribe meel noo yaal ma jireen. Xalku wuxuu yahay dowladnimadana inaan aamino, hoggaan ku habboon oo aan ku tuhumsannahay waxaan inuu qaban karana meelaha xasaasiga ah oo waxaas ay ka socdaan inaan u dhiibano oo aan geysano waayo. Laga soo bilaabo xildhibaanka ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu geeyo, haddiiba ay suurtagal tahay oo la heli kara dad ilaa xaddi la waxay karo oo lagu kalsoonaan karo ama lagu tuhumsan yahay karti iyo waayo aragnimo, mar walba in laga fikiro ee emotions, caatifadu aanayna hogaamin iyo propagandooyinka iyo fake news iyo waxaas inaanayna hogaamin waayo. Taas uu moogiya xal hadda meel yaallo oo xalku wuxuu yahay legality inaan xoojino, constitutionka inaan xoog saarno, sharciyada inaan xoog saarno, kabacdina aan ku kalsoonaano, hogaankuna uu abuuro kalsoonidaas waaye. Doorashada marka walaalkay siduu yiri, dadka qaarkiis inay u fikiraan waa laga yaabaa mashaakila ku haysta ee dadka jiheeyo meelo kale iyo buuq kale, nal kale xagga uga daar, inay hogaanka qaarkiis ay ku fikiraan waa macquul, waa techniques oo siyaasiyiinta qaarkood isticmaalaan, laakiin mid saxa oo meel tegay maa. Sideedaba waxaan waarin oo aakhirka laga daba imaanayo waa midii aan sheegayo, beenay inteed orod leedahay waa intay runa iga daba timaada. Runtu dadku si kasta u sabraan, xataa marka dambe runtaa dadka daba imaanay. Marka ha kharaaraata hadday doontay, mar walba dadka in runta lagu dhaqo waa waxa wax ugu fiican.
Oo meesha fiican lagu gaari karo. Xamdi Cali Axmed waxay tiri, walaashay gabadhayda fursado dhalinyarada ma siinin. Haddee waxaan u baahannahay, Xamdiyey, horta inaan isku raacno fursaduhu waa maxay. Markaasaa ma laysi siiyey mase laysma siin, ama ma laga shaqeeyey mase lagama shaqeyn la dhihi karaa. Fursaduhu waa maxay? Aniga inta yartaa oo aqoonteyda yartaa ay fahamkayga uu leeyahay fursadaha intii waa xaaladaysan yihiin fursaduhu. Fursadaha dhalinyarada America ay haystaan dhalinyarada Soomaaliya looma heli kara, mana heli karaan maanta. Fursadaha dowladaha matalan Kenya, dowladda Kenya fursadaha dhalinyarada ay haysto kale maanta dhalinyarada haystaan. Shabaabaa u joogo, dowladeeda dowlad nugula, institutionkeeda jilcan, maxaan ku irahda, wax badanaa ka kala daadsan. Laakiin haddii ay tahay fursadaha dhalinyarada in ay wacyiga cusub iyo waayaha cusub iyo mushkilada xalka inay qayb ka noqdaan, dhalinyarada xalka inay qayb ka noqdaan waayo waxa maanta fursadda ugu weyn oo jirto. Tacliinta waa uu qofkii baran kara waa dadaalaa. Maanta ilaa xaddi uun intii fursad tacliintu ay dhibku dad badan kumanaana maanta joogto oo shalay tacliinta ay dhib ku ahayd, laakiin maanta jaamacadda ummadda Soomaaliyeed la furay oo shaqaynaysa awgeed wax u baratay oo shahaado u qaadatay ama dhowaan u qaadan rabto. Fursadaha dhalinyarada la siiyey ayay ka mid tahay. Shalay ma jirin, qofkaanan iska bixi karin jaamacadda biilkeeda waxba ma baranaynin. Maanta qofaa wax baranaayo aanan muxuu ahay tuitionkii semesterka lagaa raba aan lalahayn. Soo fursadaha dhalinyarada la siiyey ka mid tahay. Shaqaaleynta maanta shaqaalaha civil servantiga ah ee 60,000 kusii dhow, bartaga xafiisyada yaa fadhiyo? Odayaal 80 jiraa, islaamo waayeela amaa fadhiyo mase dhalinyaraa fadhiyo? De wixii mar walba intii awooddu ay saamaxaysay waa la wixii. Waxaan isku daynay annaga intaan talada joognay dhalinyarada mar walba inaan la fadhiisano, dhegaysano, si bal wax un dhibaatooyinka ay tabanayaan oo ay sheegayaan wax ka mid ah haddii aan xallin karno si aan u xallin, si aan u ogaano inay horta mushkilada jiraan. Inta jeeroon meesha dhalinyarada joogto, meelaha ay u badan yihiin, meelaha ayaga ay tagaan, forums ayaga ay leeyihiin, aan dhex fadhiistay oo aan maxaan ku rahdaa dhegaystay, su-aal uga jawaabay, aniga aan weydiiyey. Waxuu ahaay waa la garanayaa wixii suurtagalka ahay marka la qaban karo waa qabanay. In laga sii kordhiyo oo laga sii badiyana aad iyo aaday muhiim u tahay. Mar walba dhalinyaraduna inay is abaabulaan. Siyaasadda iyo fursadaha collectiveka qof qof lama rabo. Siyaasadda iyo fursadaha collectiveka oo ajenda siyaasadeed ee dowladu leedahay waxay ku yimaadeen culays iyo miisaan siyaasadeed. Qof qofna dhalinyarada miisaan siyaasadeed uma yeelan karto. Dhalinyarada koow xaggooda su-aasha farta kusoo fiiqan waxa waaye ayagaa kala daadsan, ayagaa beelbeel ah, ayagaa shirarka beelahooda oo wax shirka beeshaada wax fursad oo dhalinyaro ay ku leedahay malaha. Wax haba yaraatee aad dhalinyaraa oo fursadda oo tala siyaasadeed ah oo beeshaada aa ku dhex leedahay ma laha. Laakiin dhalinyarada inay is abaabusho, xisbiya dhalinyarada u gaara may samaystaan, yaa ka hortaagan? Associations dhalinyarada u gaara may samaystaan, yaa ka hortaagan? War dhalinyarada iyadoo isu tagto, ciyaayaa loo cila dhaanshaha la yiri. Qofku muxuu ahay meeshaana laygu haystaa, hey aryaa muslim, hey laha loo qaylna, war meeshaan qofaa lagu haystaa lasoo baxo loo yiraahay. Ninka iska aamusan cadowgu waa dilaa, waa lagu sii istaagaa. Midaa inta kugu tigaysta rabo kugu dul istaago, fursaddii halkaa ka muuqatay inuu asaga laaca rabo. Dhalinyaradu ha is abaabusho, ha isu tagto, cod ha yeelato. Siyaasiyiinteenaan odayaasha ah meesha jooga miisaan aan caadiyan oon bixi karin hana dushaa naga saaraan, si aan dhalinyarada wuxuu aan mar walba qof walba ugu faano u yira aniga haa ma ajandayga koowaad dhalinyarada saana ii tahay. Qof walba si uu u yiraahdo adikaada siyaasadda laysma siiyo, waa la kasbadaa. Aad iyo aad u mahadsantahay. Xamdi su-aalaheedii waxaa ka dhiman, raalli ahaw, qabyada Xamdiyey.
Taas mawduuca ka yara baxsaneeda.
Mawduucay ka baxsaneed, laakiin gabdheedi maadaama ay sheegtay waa u sheegay. Qabyo dowladda fragile stateka sideedaba waa wada qabyo, qor isu dhiib waaye, qofo meeluu keena. Haddii qofka hogaamiyaha uu fursad u helo oo ku kasbado, maanta waa joogtaa, sii dhammaystir. Markuu advocacy aniga ma qarin shalay waxaan iri waar waxna waa soo qabano, waa muuqdaan, kow, laba, saddex, afar, shan aan soo qabano, waxna waa noo dhiman yihiin, wixii noo dhimnaayo ujeedna aan dhammaystirno. Choiceka dadka maalinta war aniga qabyaab ii tilays, maxaa la ii diidaya, ma see la ii diidi karaa maanaan dhihin. Yah, qofka ku xiga qofkaasi u taallaa inuu qabyadii qofkii hor uu qabiyey inuu dhammaystiro.
Iyo inuu hoos ka soo bilaabo hadda asiga u dhista. Marka gabadheedu waxay ii sheegaysaa madaxweynehan hadda inuu hoos ka soo bilaabo wixii hore qabyada u ahay aanu dhamaystirin. Marka weli fursad uu leeyahay inuu dhammaystiro. Dadka Soomaalida ha ku qanciyo qabyadii inuu dhammaystiro, ha loo ogolaado, ha dhammaystiro. Aniga waxaan siinayo ama u diidayo ma aha. Waa mahadsantiin.
Aada waasan tahay. Waqtiga uu nagu yaryahay, 10 daqiiqa inoo hartay intii loogu talagalay.